Kaartadaasa damacsanay.
Haye.
Hola fada waraysiga halka nagoy lang maskaxdiis deg intaaba meeb landha dhamow.
Saddex bambe ee fanno uu tuuray, miinana uu ku dhejiyey guri islaameed.
May ballan haysida eed ah oo ha ka eedaynay inay kumadayin argixisada Al-Shabaab iyo oo shaqooyin shal duwan ha qabaday oo dhibaatay ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Shaqooyinkaas shal duwan yaa may fadaana mid mid in sharaxna insha Allah. Eedeysanaha koowaad, eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaad waa niman jabhad ah. Dhabkii onjeysan way kumadahaa. Eedeysanaha koowaad may ku qeyb galay dagaala dhowr dagaal ah, dagaaladinka dambeeyey ka dhiyaay Awdheegle iyo Sabiib iyo Caanole ka dhiyaay yaa ku qeyb galay, si uu afjeek sheegaday ama qiraal shayba kacday. May kale lankan eedeysanaha koowaad ku qeyb qaaday ini macnaha markii isu jabhadda firfircoonidiisi iyo shaqadiisi iyo macnaha qaabshay la aragay kadib, may lahandiray ini magaaladan dhibaatay oo hasahmi hashal barada, kadibna macnaha si isu magaaladan han weeraran macnaha waa Ibraahim Ugaas. Eedeysanaha labaad saasoo kale isuuna dagaalo oo jabhad ah yaa u qeyb qaaday, lahan tababaray. Waa niman ka safaysan macnaha dhibaateynta dadka shacabka ah. Eedeysanaha saddexaad saasoo kale waa niman tababarka isuba dhowr nooc ah. Tusaalahaan dadkan hadda may ka dhaladeena intii badan Bakool ka dhaladeen, Bakool Tiyeeglow ilaa may ka dhaladeena Moorgaabey, meelanka dambayta Bakool waaye, meelanka dambayta oo koonfurta Soomaaliya la jeeyay, wayna meelo linjeey ini tababar oo la siiya iyo umuto dhibaateeyaan, umuto iyo laha ku dhahabi oo dadsho hayti deegaanshoos oo dhibaateeyaan yaa maanaha saas lan weelay.
Ee faahfaahayba mantaan ka tirsanayd Al-Shabaab amana ka beertay?
2028.
2028 ka beertay.
Haa.
Intaan ka beertay?
Degmada Tiyeeglow tababar geliy kubani.
Ma amalka jartan?
3 bilood kubani, hooba kubani, meelana nawadi bush Madiinana sheen meelo hubnanisay, meelana noogaadi muddo 2 bilood ee meel roogni, meelo hub noogaada dan meel beri roosteen lijey beri dagaalka dagaal wanaga beriir koogtiya ku galay, dagaal lamaado ana galay Awdheegle iyo Elbaraf Ilowlgaab hortun dagaala galay.
Haya, kadibna?
Kadibna waa ifasahay muddo 2 bilood ee fasaha qobi annagada meeli jafada koy askasuay bush Madiine koy, bush Madiine siyan kutabi hadda Baydhabo lay koy, Baydhabo muddo 5 bilood hore.
Markii kuwaas borayla koo qabaday?
Haa.
Shabaab ataa lakin haysada shabaab ataa mis miihidi mis doola ka qabta?
Shabaab ah.
Haya, shabaab intaan ka beertay amanaha ka batay?
Shabaab may kugu biiray, baali kugu biiray midaas kadib wayna gaadi.
Ama hayti waan xilligana?
2024 wayna gaadi Bulufulay yani nijey meela tababarka galnay.
Ama ka jartay tababarka?
5 bilood ka jari.
Mayl ka ba.
Eedeysanaha afaraad Maxamed Aadan waa ninka magaaladan qaraxyada iyo miinooyinka iyo dhejiska iyo bilaayada ku afuufay waay. Ninkan waa nin halis ku ah dadka iyo deegaankaba. Ninkan may bamka tuuray bangiga, laanta bangiga Soomaaliya ee Baydhabo ku taalo, oo ah meeli hantada qaranka ama hantada ummadda ama canshuurta ummadda Soomaaliyeed intii lagu qaada laka ilaaliyaay, laka xafidaay, kadibna waa lankaga wadaay meelasa bamka tuuray. May kale bamka tuuray laba meel oo rug boliis ah oo checkpoint ah, booliiska maqrabadii iyo ku jaagareeyaan amniga magaalada, oo ku taalo magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Cadaada silag Amerikaanka loo yaqaano. Bambooyin laba jeer ay ku tuuray. Waxaa miino oo baxash oo dhejiska lankasaw ka dhejiyey guri usuley lan ganacsato Soomaaliyeed ah oo walban galabsan oo hataa dowlad shaa dowladeed ka jaran lan lahayn. Horumarka ummato intii ha kula jeedan nimankan iyo aragtida iyo macnaha Tadawurka ummadda Soomaaliyeed horumaraas intaa ka horjeedan, macnaha gurigaas lankaas shacabka leey ya miina ka dheji. Marka lankaas waa lan halas eh oo mayla raayso in ummato laku qobada. Ilaahay hay'adaha amniga galanti hageli khiyaanadii iyo makrigii oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummatun usukahaay Ilaahay ku qobadi waay. Marka Usama waa saas.
Walakin haysa inta Shabaab eta waan ka tirsanta?
Ka tirsana magaalada Bu'aale ka galay, Bu'aale ka kabiiri hada hal sana laku rogaad.
Tababar gale?
Tababar haa.
May ka bare?
Mali bare bom li bare.
Bam tuuro.
Imina gaamaad miinada oo guriga dhejis.
Ta ka howlgalaas markan?
Baydhabo la ka horgali maahan, weel kale ma ka horgal. Aha, Baydhabo deganaa ada may rogeed wajala rogeed ada.
Ma bam ama tuurtay?
Sida may tuuray sida bam.
Sid bam ama tuurtay?
Haa.
Inta ka tuurtay?
Ma ka tuuray hala bangiga ka tuuray. Lamaaba oo way ka tuuray silig.
Saase dhajiskana?
Dhajiska xaafado ideeda yan lamaadaba ideedile. Maamada kor.
Oo to maamada u kor.
Haa.
Tona?
Weelala yan habad lamada weelala mar la iska.
Way kala shaqeyn qabatay?
Waa kala man qabanada.
Mishaar may qaadaase?
Mishaaraada meelisaana $40.
Eedeysanaha shanaad may kumad haada jaray ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ya kumad haada jari. Waa lan qarash la geliy, tababar la siiy, waqti la geliy, hanti dowladeed la geliy, tuuto la siiy, goro la siiy, tababaran askari dowladeed ahay. Kabacdi askarigii dowladnimadiisu inshaqeeyay fikirkii argagixisada intiisu qaadi, gorishay qaadi, tuutujay qaadi, ma injeey Al-Shabaab eray gorigin hooda tuutahana qaada dowladdiyaa ku sheeni anina siin la shaqeeya. Hataa dadka qaar inta badan markii oo isdhiiban goriga lagu qaadi jaray baa la ari jaray, lankan waaba la shaqeyn ba, macnaha lanka weri ba sidiisba tababar kale oo dheeriya intii la sii yaa macnaha shaqeey dhowr sano la shaqeeya lankan. Shaqooyinka soo qabadi oo afjeeki sheegay way kumadaha saxminta wadooyinka oo gobollada la niska gooyo. Lanka mootolo waay, mootada waxa mootolo may safaylan kase, mootada la raw fekon ya safaylan kase, mootadaasa ka shaqeey, mootadaasa lan dhiibi, askarti la tababari iyo mucasarkii isku tababarka la qaaday dhammaan way ku reebay. Sababto lan ku reebay waa in la siiyey tababar gaar ah oo ah.
Si waafaqsan marka qodobada 114 iyo 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, eedeysanayaashani waxaa lagu caddeeyey in dembiga aan ku soo eedeynay oo ah ka tirsanaashaha ururka argixisada ee Al-Shabaab iyo ka qayb qaadashada falal lid ku ah amniga inay galeen faldambiyadaas. Waxaana loo caddeeyey si clear ah ayaa loogu caddeeyey mid walba dowrka dembiga uu galay. Mudane guddoomiye, anigoo ku dheeraanin bacdama faahfaahintii kiiska ay bixiyeen saraakiishii iga horreysay, waxaan rabaa haddana inaan mid mid u sheego nin walba oo kooxdan ka tirsan faldambiyad ayuu ka galay dalkan iyo dadkanba. Mudane guddoomiye, Ibraahim oo ugu soo horreeya haddaan ka bilowno, waa nin dhalinyaro ah. Muuqaalkiisa markaa fiirisid waa nin aad u yar, haddana sidaas ay tahay argixisadu ayuu ka tirsan yahay, wuxuuna ka qayb qaatay afar dagaal. Afarkaas dagaal ee eedeysanaha uu ka qayb qaatay wuxuu ku laayay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan maanfici lahaa. Wuxuu ka qayb galay dagaal ka dhacay Beriire, dagaal ka dhacay Hilowlgaab, dagaal ka dhacay Ceelbaraf iyo Owdigle. Intaasba wuxuu sheegay in asagana uu dad ku laayay, asagana dadka la socdayna qaar laga laayay, 50 qof maraa laga laayay, mar 40 qof, marba dhowraa laga raalayay. Meeshaasi waxaa ka cad in uu u bareeray in uu daadiyo dhiig bacda tacab washida. Markii afartaas dagaal oo weliba dagaalo culus ah, qaarkood habeen dhan uu socdo, qaarkood maalin dhan ay socotay, keliya marka uu goosanayo lama fiirinayo. Mudane guddoomiye, asagoo ka tirsan oo dowladda ka tirsan oo daraawiishta ah oo ninkaa qoriga loo dhiibay ayuu wuxuu bilaabayba horta number one inuu taliyo urur dilo, inuu qori la soo goosto, inuu mar kale haddana askari kale saaxiibkiis qori kala goosto. Laba jeer oo xabsi gale, Buuraha Kabana xabsi waa lagu xiray, hal sano ku xirna, Baydhabana waa lagu xiray, kuma waantoobiba waxaas oo dhan. Al-Shabaabnimada u caddeed eedeysanaha ilaa markii dambe qori uu la goostay, Shabaabka toos oo ugu biiray, dembiyo badan oo halkaas ka soo geystay.
Marka eedeysanahaasina faldambiyadaasi ayaa ku cad, qiraal ayuuna ka yahay. Sidoo kale Maslax iyo Xasan waa laba eedeysane oo ka tirsan Al-Shabaab, tababar soo qaatay, tababar jabhada soo qaatay. Marka ugu dambeysana waxaa loo soo diray magaaladan Baydhabo inay ka shaqeeyaan falal lid ku ah amnigana ay ka fuliyaan, qiraalay ka yihiin intaas. Haddaba mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysanayaashani dhammaantood ay ka wada tirsan yihiin ururka argixisada ee Al-Shabaab, nin walbana faldambiyadii uu geystay maxkamadda lagu hor cadeeyey, waxaa maxkamadda sharafta laka codsanayaa siday u kala culus yihiin faldambiyadooda, xukunadooda inuu u kala cuslaada ayaan rabaa. Eedeysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad maxkamadda waxaa ka codsanaa, bacdamaa dhiig ay daadiyeen, inay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah. Eedeysanayaasha lixaad iyo toddobaad, Maslax iyo Xasan, inay maxkamadda ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobada aan kusoo eedeynay. Maxkamadda sharafta le waa mahadsantahay.
Garaangna an eedaysanayaal anta fadhiy siduu isa qaba qodobka 15, 16 heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Muwaakiliintay jawaabta biyen qodobka 104 heerka habka ciqaabta Soomaali yaa ka edye. Tan kale, dadka lahawada eeday inta ka eedaysan qaar demban gobadaana ka jar. Markii laku bilaabo nambar 1, Ibraahim Ugaas Aadan, waa isoo 15 sano jar, an gaangaaran, onog e maskaxdiis la haday yaa Shabaabka biiri. Haddana sida heer ilaalinta sheegti, baaraha sheegi, yoo dhan caddeen dhul Shabaab lay rooga, dad kale an roogna yaa maskantiisa laka haday. Markii lanka dhul dowladeed ku tabaya la eedeey karo, markii is dhaladaay i dhugunsadaa dhugoysadaay Shabaabaa la roogi. Markii intan dagaal e galaay isoo gaangaarnahay laan gaangaarnen xukuma gobodaw sidwalhaad lanka sugun may leray tootiyo ka sugun xukuma gobodaw may kumide lanka ilaa ku gaangaaraa la gaangaar mahayn 15 san tabargalkana qawaaninta ama sharaa islaamiya kutubada qaar sidii qoraan 18 sano. Marka masaakintan inay dhagan, miskiinkan inay dhagan elin liin weydii la dhiy, waalidiintiisa liinka weere, galanta laka gobada, la xanaaneyo, laka wareeji, la habarbaaray. Sida baaraha ama heer ilaalinta sheegda, ilaa afar degaala galay. Lanka haddii maskaxdiis taam ete afar degaal ma galaw onogu taasu ama suubow usuun saasoo kale 20 jarahay. Markiisu walaa kabiiray 17 meeloo jari siduu is sheegay naftarjey maqaan gaar. Dadka xukunka gobodaw mee dad dhagan ileen baaha meel gaar ee lijeey, xanaano gaar ee liinsuubi, waalidiintiyo la tusi, maskaxdiyo la dejiye imbaahan. Dowlad naxariisaas ma wal macadaabaas sidii horey baan ka ogayn, haddana an weela jarta ini liin weela. Lanka la raaw Somow markiisa kabiiray 16 sani jar, waa dhulku isu roogi, Shabaab lay roogi, adduunka walaaka noolba Shabaab lay wa islahay. May la reey 2014 kabiiri, hadda 28 jara. Markii aad ku goyta ma hahire 16 san. Ciyaalkan banooniyaalka derbiyaalka kaa haraantiyaa lama tahay. Marka maadaama onagaas gaangaaran hayn, is og gaangaaran hayn, la dagay, la dhumiy, saas oo kale bari u muddo anface ani maskaxdiis laku dhige wali yaraannimo ka gali, haddaba dhalinyaro ay ani saas oo kale dhammaan ka kasta oo meelan rooga oo aragdaa arrintaas ciyaalnimo ka qaadi, maxkamadda inay infududayte. Midda kale, lanka maslaxa la raw hoo la fada waraysiga halka nagoy lan maskaxdiis deg intaaba meeb lan dhadhamow lan oo laka xisaabtamo karo sidaa arri la arri karo ma'e. Inta kale goro gadati madi maadaama gorona laku gudi, kan kalena laku gudu, liin fududaay wal alla wali usijeysidi ini liin fududaay iyo oo la fiiriyaa qeerka qodobka 40aad heerka ciqaabta Soomaaliya iyo oo liin fududayaw. Marka saas daraadii ee ahaa gebagabaysadee in maxkamadda ciidamada qalabka sida ka hadla qodobka dembe kuwaayid 121 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ini intii wala ka caddaadaan dembe fudud laku xukuma, maadaama dadka an fududeeyeen, saraakiisha an fududaayeen, wal alla walijar an fududaayeen, liin fududaay.
Dadka dhagan elinta ambaahanoo iyaalka ee dugsiilayta ee yoona ee meel dhagan elin ee Harun e lijeey walla bara waalidiintiyo laka wareejiye. Wabilaahi towfiiq.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.